Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka shabakada Itaal Media oo xilligan oo kale ka daawataan shabakada Itaal Media. Qodobadaad wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo hub fara badan lagala baxsaday. Wararkii ugu dambeeya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka Jubbaland oo shaaciyay dowladda federaalk Soomaaliya ee xayirtay diyaarad gargaar u siday, sababtu maxay tahay? Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo beesha caalamka ka dalbatay in loo balamiyo madaxweynaha maamul goboleedka Axmed Madoobe. Haddaba sababta keentay xilligan dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka ka dalbato in Axmed Madoobe ay kulan la qaadato. Al-Shabaab oo soo celiyay meyd laga qaaday magaalada Muqdisho. Natiijada kulan dhex maray beelihii ku dagaalamay Dhuusamareeb iyo Cadaado. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka shabakada Itaal Media. Waa hagaagkan daawadayaal, aan ku bilaabe wararka. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ku sugan gobolka Bari ay habeen hore la baxsadeen hubkooda kadib markii si dhow Malaysia uga fakadeen deegaanka Af Urur. Ciidamadaas ayaa lagu soo waramayaa inay u baxseen dhanka gobolka Sanaag, waqooyi bari Soomaaliya, iyagoona doonay in ay iibsadaan hubkaasi oo u badan AK-47. Wararka ayaa intaasi ku daraya in askarta baxsatay ay yihiin kuwa dhowaan tababar loogu soo xiray xerada Qorgooble ee Qardho, iyadoona kadib la geeyey deegaanka Af Urur si ay ugu dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish oo ku xoogan buuraleyda bari. Taliyaha ciidanka daraawiisha Puntland, Jenaraal Yaasin Cumar Dheere, ayaa amray saraakiisha ciidamada maamulkaas in si degdeg ah loo soo qabto askartaasi. Sidoo kalena taliyaha ayaa haatan ku sugan deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo sharciga ah ay ka qaadi doonaan ciidamada, islamarkaana la tiigsan doonaan maxkamadda si looga qaado tallaabo adag. Ma ahan markii ugu horreysay askar ka baxsatay Puntland, waxaana jira ciidamo ka tirsan maamulka hub iyo gaadiid ka goostay oo ku biiray Somaliland. Waa hagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Itaal Media. Iminkana faahfaahina ayaa waxay kasoo baxayaan weerar khasaare geystay oo ka dhacay Muqdisho. Ugu yaraan afar qof oo isugu jira askar iyo dad shacab ah ayaa waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa ka dhacay bar kontarool oo ku tal isgoyska Tarabuunka, waxaana fuliyey rag hubaysan kuwaas oo meesha isaga baxsaday kadib falka markii ay geysteen. Wararka ayaa sheegay in bamgacmeedka ay ku tuureen raggaasi ay ku dhaawacmeen ilaa laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wararka intaasi ku daraya in rasaas ay fureen ciidamada la weeraray ay ku dhaawacmeen laba qof oo kaloo rayid ahaa, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgallo kooban ka sameeyey kadib markii weerarkaasi dhacay, balse ma jirto cid ay kusoo qabteen falkaasi, mana jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Hodon ee ku aadan arrinkani. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraradan oo noocan oo kale ah oo gacmeedka ah la beegsatay fariisimada ciidamada dowladda Soomaaliya, gaaraan kuwa booliiska ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii weerar kan la mid ah uu ka dhacay xaafadda Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid, halkaas oo askari ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ku geeriyooday. Warar lagu kalsoon yahay ee heshay Itaal Media ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya xubno beesha caalamka ay ka dalbadeen in la balamiyo madaxda dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay inay dooneysay inay la kulanto madaxda maamulada taabacsan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si looga wada hadlo arrimaha COVID-19, doorashooyinka, xaaladaha amni iyo arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa dalbatay in kulankaasi oo si online ah goobjoog uu ka noqdo xubnaha beesha caalamka qaarkood, balse uusan kasoo qeybgelin madaxweyne Axmed Madoobe oo ay sheegtay aysan aqoonsanayn doorashadii lagu soo doortay madaxweynaha. Lama oga sida ay u suurtageli doonto dowladda Soomaaliya dalabkan, balse xog aan helnay ayaa sheegaysa inaysan weli aqbalin xubnaha beesha caalamka. Dhinaca kalena aysan Soomaaliya waxay la daaladhacaysaa cudurka COVID-19, kaas oo soo ritay in ka badan 1000 qof, halka ku dhowaad 60 qofna ay u dhinteen, waxaana lagu baaqay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay u midoobaan sidii wax looga qaban lahaa. Beesha caalamka ayaa sidoo kale wada dadaalo wax looga qabanayo arrimaha muranka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya weliba dowlad goboleedyada dalka. Waa hagaageen daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii Jubbaland. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo jijira ku qabtay Kismaayo ayaa ka warbixiyey kulan deg deg ah oo golaha amniga maamulka ay ku yeesheen magaalada Kismaayo.
Sayid Aadan ayaa shaaciyay in dowladda federaalk Soomaaliya ay xayirtay islamarkaana ay hor taagan tahay diyaaradda sida gurmad noocyo kala duwan ah oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo fatahaadaha ka jira gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Doolow, Luuq iyo Bahar Dheer oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu ayaandaro ku tilmaamay in dowladda dhexe ee siyaasadda aysay gurmadka iyo caawinaadda la siinayo shacabka Jubbaland ay isku biirsadeen fatahaado iyo coronavirus. Maxamed Sayid Aadan halkiisii wata ayaa ka hadlay xarigii ee dowladda Soomaaliya u geysatay guddoomiyaha degmada Garbahare Cadow Iimaan Kaarshe oo lagu soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho kadib markii laga soo qabtay gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland carabka ku dhuftay in dowladda federaalk Soomaaliya weli wado dhacdooyinka isdaba joogka ah ee ka geysanaysa gobolka Gedo, isagoona xusay in guddoomiye Kaarshe si xoog ah looga soo afduubtay sadarku dhigay. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday dowladda dhexe Soomaaliya inay sii deysto mas-uulkaasi ayna ku celiso degmada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Ugu dambeyn, Sayid Aadan hoosta waxa uu ka xariiqay in go-aanka culus iyo mowqifka cad ee Jubbaland ay ka qaadatay xiisada kala dhexeysa dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay maalmaha soo socda ay la wadaagi doonaan beesha caalamka xildhibaanada labada aqal ee ku matala maamulka Jubbaland dowladda federaalk Soomaaliya. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay wararka shabakada Itaal Media. Al-Shabaab oo soo celisay meydka laga qaaday magaalada Muqdisho. Dagaalamayaal Al-Shabaab ayaa amray in magaalada Muqdisho lagu soo celiyo meydka oday 70 jir ahaa oo geeriyooday kadib muddo uu xanuunsanaa, sida ay sheegeen eheladiisa. Marxuumka oo ku dhintay degmada Yaaqshiid ayaa loo qaaday deegaanka Biya Cad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana meydkan loo soo celiyey isagoo maray deegaanka Raaga Ceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marxuumka oo qoyskiisa ka codsaday inaana magaciisa la shaacin ayaa wiilashiisa waxaa soo wacay Al-Shabaab, kadibna ay ku dhaheen naga celiya meydka murtadka aad soo qaadeen, balse marxuumka dhintay ayaa ahaa qof shacab ah oo aan dowlad ka mid noqon burburkii kadib, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelada qoyska uu ka soo jeeda marxuumka geeriyooday. Qofka soo wacay sidoo kale noola sheegay in ay qaraabo yihiin marxuumka dhintay, taas oo sahashay inuu helo xiriirka kadibna uu soo waco ehelada marxuumka. Wararka madax bannaan oo aan helnay ayaa sheegaya in marxuumka ka hor inta uusan geeriyoonin islamarkaana caafimaad qabay uu tegi jiray deegaanada Al-Shabaab, isagoona u aadaya dano kala duwan oo arrimaha u badan. Lama oga sababta ka dambeysay in Al-Shabaab ay diidaan. Waxay dad badani isweydiinayaan waxa uu galabsaday qofkaasi waayeelka ah muddo dheer sariirna saarnaa marxuumka oo lagu aasay Muqdisho markii lagu guuldaraystay in la geeyo halkii la rabay oo ahayd deegaankii markii hore lagu aasi rabay. Deegaanka Xanaanbuure ee waqooyiga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la isku soo horfadhiisiyey laba beelood oo ka kala soo jeeda maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay deegaanka Qalanqale oo u dhow deegaanka Xanaanbuure. Labada beelood laisugu keenay gogasha dib u heshiisiinta ayaa kala dega magaalooyinka Cadaadee, Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxa uu dagaal dhex maray uu salka ku haya dhul daaqsimeeda. Kulankaas ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka kala socotay Galmudug, dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kala hogaaminaya guddoomiyaha Cadaado iyo guddoomiyaha Dhuusamareeb. Sidoo kalena la sheegay in dadaalka ugu badan ay ku bixiyeen la isku keeno labada beelood. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulankaas dib u heshiisiinta ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgarad. Waxaa guul iyo is-afgarad nagu soo dhammaaday gogol dib u heshiisiin aan dhignay deegaanka Xananbuure, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaada. Sidoo kale xildhibaanka ayaa qabanqaabiyey kulankaasi loo qabtay labada beelood uga mahadceliyey xukuumadda Galmudug iyo guddoomiyaasha magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeba. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay shirkan dib u heshiisiinta ee labada beelood walaalaha lagu heshiisiinayo ee Dhuusamareeb iyo Cadaado ka kala soo jeeday iyo dhammaan oday dhaqameedyada, cid walba oo gacan ka geysatay dhammaystirka deegaankaasi ka dhacay maalmo ka hor, ayuu sii raacay qoraalkiisa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyo wararka shabakadda Itaal Media. Xilligan oo kale aad ka daawataa shabakadda Itaal Media.